Qaybtan ku eegi doonaa Turkiga oo mar kale soo saaray gantaalo casri ah oo ku shaqeeya caqliga macmalka ah oo caalamku uu imika aada uga cabsanayo, innagoo eegi doona gantaalo ay hal shirkad oo Turki ay kusoo bandhigtay magaalada Riyaad ee caasimadda dalkaasi Sacuudiga. Waxaa weliba gantaalka oo ku shaqeeya caqliga macmalka ah heli kara dalal uu ku jiro Soomaaliya oo haysta rakooyin lagu rakibi karo. Shirkadda gantaalaha samaysa ee Roketsan ayaa soo bandhigtay gantaal doorar cusub oo kala duwan loo adeegsan karo oo casri ah, aadna u xawaaro badan, oo lagu magacaabo Eran, oo markii ugu horreysay caalamku indhaha saaray kadib markii lagu soo bandhigay carwada gaashaandhigga ee World Defense Show oo shalay lagu soo abiyey magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga. Sharikadan Roketsan oo caan ku ah samaynta gantaalaha iyo hanaanada gantaalaha laga gano ayaa halkaa kusoo bandhigtay gantaalaha caqliga macmalka ah ku shaqeeya ee MAM C, MAM L, MAM T, kuwa cirka dhulka ah ee baalistiga ah ee loo yaqaano.